Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiina waxaan leenahay meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena iyo YouTube-keena, fadlan follow iyo subscribe inoo saar, siina share garay si uu u gaaro meel dheer. Mahadsanidin. Laagtii commentigana hanaga ilaabin, waxay noo tahay dhiiragelin oo markaasi aan ku dhiiranayno in barnaamijyo kaleento hor leh mar walbaba kuwooda ugu xiisaha badan aan halkan idiin soo bandhigno. Aanu ku bilaabay barnaamijkeena ciyaaraha iyo weliba suuqa kala iibsiga xagaagan waxa uu marayo iyo heerka uu marayo iyo sida markaasi ciyaartooyda ay markaasi loo doonayo sanadkan. Haddaba bishan Juun aynu ku guda jirno oo ciyaar suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub oo furmay ayaa markaasi waxa uu yahay mid markaasi xamaasad gooniya leh oo ciyaartooydu in badanba lagu gadanayo lacago aad iyo aad qaali u ah. Sidoo kale waxaanu ku bilaabeynaa qodobkeena ugu horeeya. Barcelona ayaa markaasi waxaa marka ay dooneysaa inay la soo wareegto ciyaaryahan aada u da-yar ee ka ciyaara dalkaasi Denmark ee weliba kooxda Copenhagen, Roony Bardghji, oo markaasi ay dooneyso in dhowaan dhiilkiisa ama heshiiskiisa ay soo gabagabayso. Waxaana sheegtay ciyaartooygan inay Barcelona markaasi ay dooneyso in dhowaan ay soo gabagabayso, isbuucan gudihiisana laga yaabo inayna ku dhawaaqdo ciyaaryahankaasi. Barcelona ayaa dhowr ciyaartooy ee horey usoo gadatay, haddana markaasi rajaynayso in ciyaartooy kaleento ay soo gadato, walow weliba ay sheegeen inay markaasi doonayaan inay Nico Williams ay la soo wareegaan. Laakiinse madaxweynaha kooxda Atletico Bilbao ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin isbuucan wax wadahadal ah ee la dhexeeyey Barcelona iyo weliba Atletico Bilbao kooxdaasi, oo taasina cadaynaysa in markaasi ay weli ka wada xaajoonin oo wada xaajood dhexdooda uusan marin Barcelona iyo Atletico Bilbao. Waxa uu sheegay madaxweynaha kooxda Atletico Bilbao in markaasi ay Barcelona iyo ciyaaryahanka heshiis oo afka uu dhex maray oo keliya, heshiiskaasna macna lama ahan in kooxdu iyo markaasi ay la gadan ay la wareegi doonto ciyaaryahankaasi. Waa mahadsantiin asxaabteeda qiimaha iyo muqaayaha naga mudan. Aynu marka usii gudbo qodobkeena xiga. Sidoo kale intoo ciyaaryahanka Barcola ee ka ciyaara kooxda PSG ee dalkaasi Faransiiska ayaa markaasi kooxda waxay xaqiijisay inuusan jirin qorshe markaasi oo kaga tegayo ciyaaryahankan xagaagan ee 2025 2026 ciyaarta ama xagaaga bilaabanayo. Horyaalkaasi waa uu ciyaarayaa, ayay sheegtay kooxda PSG ciyaaryahan Barcola, sababtoo ah waxaa lala xiriirinayay kooxa aada u dhowr ah oo doonayeen inay markaasi la wareegaan ciyaaryahankani, laakiin kooxda PSG maamulkeeda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aysan jirin qorshe markaasi cad oo kaga tegi doono ciyaaryahankan xagaagan suuqa kale iibsiga, kooxda PSG na uu sii joogi doono, taana ay micno la tahay inaysan jirin sabab ama dan ku keentay ama ku kalifaysa inay ciyaaryahankaasi ay gadaan kooxda PSG. Haddii laga yaabay ay ku helaan lacago faa'iida fara badan ugu jirta inay markaasi gadaan, laakiinse ilaa haatan ma aysan sheegin inay gadayaan iyo in kaleento. Waxayna sheegeen oo keliya inuu ciyaaryahankaasi uusan ahayn mid oo ka tegaya sanadkan. Sidoo kaleento Pogba ayaa markaasi muddo 3 sano ah wuxuu ahaa mid ka ganaxnaa kubadda cagta oo FIFA ay ganaxday, oo markii lagu qabtay daawada daawooyinka loo isticmaalo awoodda iyo weliba oo daroogada ah ee markaasi ka caagan in ciyaartooyda ay isticmaalaan oo ay FIFA ku qabatay kadib markii kaadidiisa laga helay daawadaasi, asigoo jooga kooxda Juventus. Juventusna waxay sheegtay inay mar horeba ay markaasi heshiiskiisa ay kansashay si markaasi saddexdaasi sano oo markaasi usoo dhammaysto asiga, maadaama uu kooxda Juventus oo markaasi ay u ahayd kooxda keliya oo la joogay ayna markaasi awood u yeelan weyday inay soo difaacdo ama ka difaacdo dhanka FIFA. Way u suurageli weyday oo waxay markaasi ugu abaalmarisay inay markaasi terminate ku sameyso ama ay heshiiskiisa ay kala laabato kooxdaasi. Haddaba heshiiska ay kala laabatay waxa u fududeeyey in FIFA 4ta sano ay ku ganaaxday laba ka mid ah iyo 2 sano iyo bar ka mid ah oo markaasi qaatay, hal sano iyo barna ay ka cafisay kadib markii ay ku waayeen daawooyinkaasi iyo weliba adigu cudurdaaryo fara badan ay markaasi uu la yimid. Haddaba BS waxaa markaasi la sheegayay inuu markaasi Paul Pogba uu la wareegi doono kooxda Monaco ku wareegayo oo si free ah ugu tagayo 2 sano heshiisna markaasi la qaadan doono.
Kooxda Al Hilaal ayaa markaasi waxa ay soo bandhigtay heshiis oo ay dooneyso inay kula wareegto ciyaaryahanka Theo Hernandez ee kooxda AC Milan difaaca kaga ciyaara. Haddaba ciyaaryahankan ayaa waxa ay sheegtay Al Hilaal inay dhowaan la wareegayso soona bandhigi doonto 24-ka saac ilaa iyo 48-da saac ee soo socoto, heshiiskiisana oo soo complete gareysmayo ama uu soo dhammaanayo, siday sheegtay kooxda Al Hilaal. Haddaba AC Milan ma fasixi doontaa ciyaaryahankan? Dabcan waa laga yaabaa haddii ay lacag aad iyo aad u waali ah haddii ay ka hesho inay fasaxdo. Haddaba kooxaha ka dhisan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa markaa kooxaha Yurub ka dhisan ay soo aadaan ayay lacaga aad iyo aad waali u ah markaasi ay usoo bandhigaan ciyaartoyda iyo weliba kooxda. Haddaba ciyaartooyga ayaa markaasi waxay usoo bandhigayaan lacaga ka fara badan ebedkii inta uu ka ciyaaray ama markaasi intuu ciyaari doonaba uusan ka helaynin kooxa oo markaasi Yurub oo la joogo. Haddaba taana waxay ku qasbaysaa in ciyaartooyda ay la wareegaan ama ay u wareegaan dalka Sacuudi Carabiya kooxaha ka dhisan. Ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay qodobkeena ugu dambeeyay ee markaasi barnaamijkeena. Kulankii ugu horeeyay ee Xabi Alonso oo hogaaminaya kooxda Real Madrid ayuu ahaa xalay midka uu badiyey. Haddaba kulankaasi waxa ay ku badiyeen 3-1 oo markaasi 7 daqiiqo markay maraysa ciyaaryahanka Asensio uu qaatay red card ama kaarka casaanka ah, kaasi oo markaasi kooxda ay ka dhigay 10 ciyaartooy oo markii ciyaaryahankaasi laga saaro, sababtoo ah wuxuu qaatay kaarka casaanka. Taana waxay sababtay markaa in one man down ay ku ciyaaraan kooxda Real Madrid. Laakiinse xalay ciyaarta waxaa bedelay ciyaaryahanka Bellingham oo goolkiisii 15aad sanadkan u dhaliyay ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Haddaba Xavi waxa uu noqday kulankii ugu horeeyay oo badiyo, kulankii kalena oo barbara oo la galay kooxda Al Hilal. Taasina waxay macno marka la tahay in weli aan laga badin, laakiin rajo fara badan uu leeyahay ciyaaryahanka. Ciyaartooyda u dhasha kooxda Real Madrid ayaa xalay laga dareemayay ciyaaro aad u wanaagsan iyo weliba kubad aad u wanaagsan ay soo bandhigeen, iyadoo markaasi ay one man down ay yihiin, haddana markaasi isku dayeen inay badiyaan kooxda Real Madrid ayagoo markaasi kaarka casaanka qaba. Saaxiibayaal, haddii aad inala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka barnaamijkeena, haddii uu idin qanciyo, fadlan waxaan ka codsanayaa, waa saaxiibkiina Maxamed Abukar Bari idin leh, fadlan follow ii saara page-ka oo 10,000 halay gaarsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan waxaa anaga naga badan oo keliya dadkeena walaalaha ee Soomaalida. Sidoo kaleento had YouTube-keygana follow subscribe ii saara si aad u gaarno asxaab fara badan oo kugu xiran ay page-keena follow inoo dhahaan. Fadlan sii share gareey, commentiga iyo like-gana igu dadaala, wixii fakarkiina ahna hoos commentiga igu reeba. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, aad baad u mahadsantihiin, mahadsanidin. Tan iyo intaa dib ugu kulmi doono barnaamij cinkan oo kaleento, waxaa idin leeyahay barnaamijkeena xiga intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.